Waqooyi Bari baad ka timi, xaggaad u socotay? Waqooyi Bari, Waqooyi Bari baad ka timi miyaa? Haddaan idhaahdo haa, markaba hudheel baa lay geynayaa. Waxaa laleeyahay hudheelkan annagaa hadda hudheelkanaaba lagugu reebayaaba, hudheelkan annagaa qabna. Waayo kharashkiisii in kolleyba kharash iyo dee ay meesha socdaan iyo waxa la isdhaafsanayo waa jiraan. Marka dee waa meeshii xaami weeye, howlaheedu waa baddaasaa socda, arrimo waaweyn baa socda. Nabaddii dee kolley waxaad moodaa arrimihii nabadduna dee dhinacan kale waa ka socdaan. Maanta dadka qaarkood waxayba sheegayeen, ma garanayo, Allahu aclam, waxaaba jooga mala xaggaa London iyo dhulkaa ka yimi oo soo degay isaga laftiisu, garaadkii baa soo degay Janacsiyaad oo halkaa isaguna ee ku sugan arrimo nabadeed, arrimaha nabadda ee dhulkaa lagaga hadlayo miyuu u tegay isaga laftiisu. Guddi baa joogto dee, guddidii nabadgelyadaa joogto maxaabiista kala wareejin jirtay. Waxaa jirta guddi kale oo iyaga laftooda arrimahan dee dhinaca bariga lafteeda oo dee nabadgelyada ah. Arrintaana waa la sheegayaa in garaadku uu isagu laftiisu halkaa uu cagta geliyey dhinaca inuu Waqooyi Bari iyo dhinaca usii gudbayo iyo inuu muddo sii joogayo ma garan doono. Laakiin arrimo waaweyn kolley arrimo halkaa ka socda, arrintaana waa la sheegayey, wax ka runa kolley iyo wax kale ma garanayo. Dee qoladii xildhibaanaduna iminka waxaabaad moodaa inay Fahiimo ayba jid u furtay, xildhibaan Fahiimo, oo nin walba de markuu arkay maamuuska iyo soo dhaweynta xaggaana dee is yiri meeshan waxba ma yaalaan nihow, dee aynu xaggaa iskaga noqono, aynu xaggeenu isu aynu ku noqono. Marka Olol, aad baan kuu salaamayaa, bal soo dhawow, arrimaha maxaad kala socotaa? Aabbaha taariikhda, sorry, aabbaha taariikhda, soo dhawow. Kole arrimo badan baa meesha ka jira, meeshaasina saan idiin sheegayo waa howlahaasi waa socdaan. Dee kolley wax badan oo dambena way soo socdaan. Waan arkayay sawir meelahan dee lala meelaha baraha bulshada lala warwareegayo, iska kaftanka iyo dacaayadda waxyaabaha ee ayd oo Firdhiye lagu dacaayadinaya isaga laftiisa, oo leeyahay balaayada ayaa bilaabay, oo dee mar dhaweytaan daawanayna iyo balaayada ayaa bilaabay. Sida la sheegayo Firdhiya cunaqabatayn bay ku hayaan iyo ninka
Kelmaddaa ma kusii darsadaa? Kelmaddaa ma ku
iyo ninka la yadaa Cabdirashiid iyo Firdhiya meesha koonta ku haystaan. Aniga wararka xitaa isoo gaadhay waxaa la yidhi koontooyinkan Waqooyi Bari ee mar walba la yahdo waa la gooyey oo ma lihidin, niman Xamar jooga iyo qolada Xamar joogta iyo adigu Xasan iyo Firdhiyahan iyo ku-xigeenkiisan iyo ayaa iska kala goosta. Dabeedna waxaa la yidhaha mashruuca kumaynaan jirin, because mooshin bay keeni lahaayeen qolada xaggaa joogta seen mashruuca ugu jirin, laakiin waa la iska kala goostaa. Nin Bidhaan la yidhahdo haddii la yidhahdo xitaa war Waqooyi Bari biyo u baahantay, biyo laynayna kamaba hadli kartid buu leeyahay, ciidan kama hadli kartaan, maba hadli kartaan, maba laga hadli karoba. Dabeedna waxaa la yidhi waxa inta loo qoondeeyo waaba la sarriftaa, oo hadday shidaal tahay iyo hadday biyo tahayba, waxay tahayba oo meeshan lagu talagalayba samadaa lagu kala goostaa, xaggaasaa lagu kala goostaa. Marka dee dad badani wixii way fahmeen, wayna ogaadeen, oo dee meeshan waxba ma kala qarsoomaa. Qolyaha xildhibaanada lafaha ka hadlana waxay odhanayaan wax dowladda inoo xil saaran xildhibaanada xaggaas, wixiina ay hoos ka cunan tahay oo wixii hoosta ay ka cunan tahay. Dee nin fadhiyayaa ma laha runtii xaqiiqada, oo dee wixii loogu talagalay mashaariicdii loogu talagalay haddii kor lagu kala goosanayo, meeshii cid fadhiyaysaa ma jirto. Waxaan mashruuc la yado, mashruuca kaasa, mashruuca greenka, cagaarka, beeraha, intaba wuxuuda waa la qaataa oo rag baa cuna.
Oo xaggan baan la soo gaarsiin dadkii bulshada iyo dadka shacabkana waxa loogu sheekeeya mashruucyadani way naga horreeyeen. Garaadka ugu dhowaa garaadkana waxaa la yidhi Somaliland bay martaa, oo garaadku isagoo hadlayo leh oo isagoo arrintaa ka hadlaya garaadka waabad maqasheen uu leeyahay niyow kuwii Soomaalinimada ogolaa ee ku dhimanayay ayaa wuxoodii la kuwa Soomaalinimadii aan ogolayn oo halkaa taaganna, kuwii Soomaalinimada ogolaa iyo kuwii kaleba waxoodii inta laysugu daro ayaa faraguudkii laga siinaya. Marka garaadka xitaa laftiisa waxay u sheegeen wixii inay qoondadii Somaliland iyo dhul marto oo waxaan hay'adu ay xaggaa mariyaan. Dabcan saasay u sheegeen oo saasay garaadka xaggaas.
Sultan, mid ku daro Bakeyle qudhiisa arrinkaas wuxuu ka yahay maaragtay waa isku xidhaha wax weeye Somaliland iyo meeshaas Bakeyle qudhiisa waa
Garaadkan ka hadlaya anigu, garaad waxaan ka hadlayaa deeqaha la
Bakeyle qudhiisa arrinkaas waa arrinka ninka ka shaqeynaya weeye, soo moog Bakeyle qudhiisa waa
Bakayla wuu isxoreynaya isaga laftiisa soco waan la soconnahay.
Maya, waa suxufi. Maya. Maya, Bakayla waa suxufi, oo suxufigu isagu cid walba waa la xiriiraya.
Wuxuu isxoreynaya dee ku dara.
Suxufi badanaa wuxuu ku dadaalaa breaking news, wixii warar cusub
Isxoreynaya laftiisa.
Eeg.
inuu dadka uga horeeyo.
Eeg.
Simple.
Eeg, break newska waxaa la yidhaahdo, maadaama social media joogtid, break newskan inaan cidi kaaga horeyn baad isku dayeysaa qofka ugu horreeya, waayo heegan baa lagu wada
Views buu raadiyay views waay views.
Hade qofku haa wixii uu markaa ku helayo dee viewska ama
Fiimo isaga.
War views ma baahna, 1 malyan buu wataaye, shaqadiisa ah his news, shaqadiisa ah.
Waa nin wariyaa.
Ha, waxaan may views hadeer kuma helaya laakiin
Laakiinse meeshii dee shalay Fiimo martay nimankan inay Fiimo waxa weeye horta ka shaqeysay arrinkan Fiimo martay horta waa in toobigaa la abaara moogtahay meeshii, waayo waxa weeye ninkan Fiima is xiriirisay. Anigu xogogaal baan ahay arrinkan. Fiimo horta way ka shaqeysay xildhibaanada tan inay tagaan midalana haddaan meesha warsigelinay dacaawa waxa weeye dabaaldeg baaba caawa noo sugan oo inaan qolalkii aado oo caawa dabaaldegno oo de maanta xildhibaanadii halkaa nimanka halkaa joogay horgalada ahaa ee waxa weeye halkaa naga tegay caawa is wada casireen. De anaga qudheeda caawa waxa weeye nimankii halkaas maaragtay qolalkooda ugu dhaco nimankii Dhulbahante qolkan maadaama ay soo kori waayeen iman waayeen, de caawa hawlo waaweyn horta dabaaldeg baaba noo yaala, ma garatay? Oo de anigu moogtay halkaasa anigu arrinka ninka ka shaqeeyaan ahay oo moogtay juhdiga saaray oo ariga ka shaqeeyey, ma garanaysaa? Kuwo kalena way ku daba jiraan oo hadda jidka way sii socdaan, laakiinse hadda ma rabo inaan ka hor dhaco. Marka arrimahan waa arrimo isdaba taxan, waa arrin laga shaqeeyey dal iyo dabad, waxa weeye maaragtay lacag lagu bixiyey, dhaqaale lagu bixiyey. Dee hadda moogtahay hadduu ku qoray baa la wataa 2026 baa la marayaa. Hadduu ku qoray ma shaqeeyo moogtahay. Waxaa shaqeeya siyaasad baa shaqeysa, dhaqaalaa shaqeeya, siyaasad baa shaqeysa moogtahay. Waxa weeye jaw degan oo waxa weeye degan baa lagu soconaya moogtahay. Macnaha qofna dee qoray buu yaqaanaa, qofna siyaasad buu yaqaanaa moogtahay. Marka arrinkan ayaamaan horta anagu waa ka shaqeynaynay inay nimankaas iscasilaan, dhaqaalana badan waa nooga baxay oo weliba nimankaas waxa weeye ogaadeen dilaalka ugu weyn weeye, ma garata? Xitaa gaadhiga qaaday oo Garowa ka qaaday nin ogaadeen uu ahaa. Waxaanu ka soo kareynay meesha waxa weeye wax laga soo kareeyey Qabidahar meesha la yihahda laga soo gaadhiga ka soo kareynay oo waxa weeye niman halkaas oo ogaadeen oo reer Cabdullah baa nimankan qaaday oo arrinkaas oo dhan dee raggii xirxiro oo ka shaqeeya baanu nahay, ma garatay? Oo arrinkaas soo dherindhiriyey waxyaalo badanna way ku daba jiraan moogtahay. Marka meeshan
Marka saddexda ma saddexduba way isla shaqeynayaan baad leedahay, Puntland, Somaliland iyo qolada tan ee dhinaca Ogaadeen.
Maya, Puntland wax shaqaa kuma leh, laakiinse dee Puntland wax ma qof iska yimi Garowe oo waxa weeye iska yimi iyadu ma dabagal iyo maamulka iyadu damba kama leh, ma garatay? Laakiinse dee nimankan inay waddada maadaama halka ay furan tahay oo nimanka hadda ogaadeen halka ay furan tahay, dee ogaadeen iyo waxaan leenahay niyow dee moogtahay wixiina iska qaata moogtahay. Ogaadeen waxaan haynaa hawshiina iska qaata. Hadda markii dadkan 70% soo tariibay soo Liibiya soo dad mukhalisiin oo Soomaaliya ma joogtaan, soo ma joogaan hayoo dadkan waxa weeye waddankan usoo gudbay.
Puntland lafteeda Eeg inaad eeg arrintan kuu sheegay waxay tahay Puntland lafteeda maadaama caqabad ay dee runtii uu Xasan kusoo dhuumanayay ay ahayd, de iyagu Puntland wixii baxaya oo tegayana dee shaqadooda maa, wixii kusoo baydhayana welcome bay leeyihin, iyagu soo dhawow, wixii baxaya tegayana.
xitaa Fiimo Qooje Suldaan, xitaa waxaan ogahay Fiimo Qooje inay Puntland tiri waxaan ku siinaynaa wax weeye wasiir baa lagu siinayaa waxaa lagu siinayaa xildhibaan dowladda federaalka. Way diiday moogtahay, oo dee way ogeydoo way diiday runta sida saxda moogtahay, ma garanaysaa?
Oo Puntland waxa weeye Fiimo weydiiday, Fiimo meel baa u caddayd oo taargetkeedu iyadu waxay ahayd maamulkan, maadaama ay waxa weeye maamulkan Firdhiye, waad ogtahay Puntland inay dee aanay duulayn oo maaragtay aanay xoog u saarayn Laascaanood, aanay taargetka u saarayn. Iyadu ninka marka lid waxay ku ahayd oo waxa weeye fikirka saaraysay Firdhiye iyo waxa weeye iyo xukuumadda inay barida dhulka ugu dhufato, ma garata?
Meesha Horta Firdhiye guri baa ku dumay. Maxaa la odhan jiray? Gurigii Xasan Oomanaa ku dumay.
Shaalow, waa ku salaaminaade.
Cariish, cariish baa ku duwa, cariish, cariish.
Ha.
Waraa guriga Xasan oo mara guriga ku dumaya.
Shaalow.
Guriga Xasan oo maraa.
Waa kuma ninkan shaaluda haya? Waa balikaadiya.
Saaxiib waa
Hee.
Warwaaniga niyahow, dad waxaa la yidhi dad baa wax maqlaaye.
Naga
War saaxiib, kuwaa naga tegay caawa farxad bay noo tahay.
Xageed ka soo
Waxyaa kale waqooyi bari aa ka soo jeeda, waqooyi bari, waqooyi bari.
Adigu xageed ka soo jeedaa? Ada sidanaad waqooyi bari kaga soo jeedaa? Ora dagata ka dhawaalne gow.
Afkii wallahi kuwa ugu shisheeya eelaydaa weeyaan.
Wallaahi billahi tallahi, shal maro abtiyada waa la iska sheeganaya, ka war.
Dee eelay buu ahaa imaka kani ahaa afka Soomaaliga ku adkaa.
Haa.
Horta
Waryaa, Dhulbahanta ma qaldama de, waa libaaxiyo saatu.
Wareedha yay tuuray?
Cidina kuma tuurin, eeg, dhegeyso hadduu doonaya.
Dee libaaxa Libaax baa ku tuuray, soco.
Shaalow. Kaale, wuxuu ku leeyahay Shaalow.
Waa ninkii waa olol siiya dee, hadalka olol siiya.
Soo dhawow, aabbaha taariikhda, soo dhawow, shaalowdaasuu hayaa.
Ha, waa dhowahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Soo dhow.
De kale waxaan malanaya de kale wararkii aan maalmahan bahaynay weeye oo ahayd maaragtay waxaan uu Xasan Sheekh
Beeldaaji, Beeldaaji, oo ku salaam war, waa Beeldaaji.
Salaamullah suldaan, salaamullah suldaan. Waxaan uu Xasan Sheekh meesha ka waday Laascaanood inay ahayn mataqaanaa iska qoritaan, inaan wax sii soconaya aan ahayn, iska dhalanteed ahayd. Aakhirkiina dee dadkii deegaanadaa deganaa ama Laascaanood way ogaadeen waxaan in Xamar aan waxba ool Muqdisho, oo dee Muqdishona si fiican bay ugu sheegtay oo Somaliland waa waqooyigu, waqooyigu waa Somaliland. Waynu ogeen ninkii dee Firdhiya waxaa ka haystay maaragtay magaalada Muqdisho uu 4 bilood halkaa u fadhiyey, oo xataa waxaan maqlayay wiilalkan siyaasadda falanqeeyo geed fadhi la yidhahdoo leh Firdhiyo hoteelka ku sugaya 4 bilood. Xasan Sheekh buu hoteelkii wuxuu ka leeyahay Saciid Cabdulaahi baa diiday 900 oo askar iyo mataqaanaa macalimiina intaanan aan kuu qoro oo isagaa iga diiday. Macnaha waxaan aad Puntland ku bariyey sidoo ay kaa diidan yihiin, bal maa nimankan masaakiintan halkan ku ag jooga, isagaaba hadalka saa u dhigay, bal waa masaakiintan siisid. Miskiinkan loobiga hoteelku kuu fadhiya wuxuu ku leeyahay 150 ii qor, 250 askari isii, waxba ma marka xaqiiqadii markaa ma la soo waana dii waraysigii Fahiima Bakiila ka qaaday lahayd dadka inta nool waa in loo taliyo, micno ma samaynayso.
Maya, su-aal baan ku weydiinayaa hadalkaaga adoo wata, Beldaajow. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa, Beeldaajo, waxay tahay sida aynu wada ognahay, qofku hadduu Puntland joogo, hadduu Somaliland joogo, intuu xilka iska casilo ayuu yidhahdaa xilkii aan dowladda u hayay waan iska casilo, halkaa iska mara. Maxaa qofka Laascaanood isagoo xildhibaana uu Laascaanood jooga isma casili karo miyaa? Sababtu maxay tahay? Qofku intuu baxsaduu bakaylo waraysi siinaya, maxay tahay?
Sultan, waxaa sheegaysaa de anugu qolal waxoogaa tagayo waxba kuleeyihiin magaaladii Laascaanood labadii kantaroolba waa ka xirnay. Waaba yaabayihiin iminka, yani waxay ku noqonaysaa shock iminka shantan isla soo magacaabay iyo waa 10 hataa taladii aanu shalay haynay wararka waxaa ilaa 10.
Maya, Qofku midhe isagu meesha gudihiisa jooga xilka iskama
Waxay aaminsan yihiin maamulkaa baaba'aya haddii qof iyagu mataqana wixiiba wax iska been ah weeye.
Bixidda kama hadlayo, kama hadlayo, kama hadlayo bixidda Laascaanood gudihiisa isagoo jooga qof Xilka kama tegay, miyaa la dilayaa?
Branka. Maya, xor ma jiro, xornimo ma jirto. Ma waa la dilaya, qoorta lagu dheeranaya, waaba soo qorayna qofkii ka taga meesha. Iyaga wixii baa ku cusub, wixii waa iska baran.
Shalow maradow, maxaa mid jooga ah kii tegey baaba kuley waa ka daba tegaynaa, waa soo qabananaa diyaarada oo aana soo qabtee.
Maya.
Qof meel xor ahayn waan yaabay.
Anigu kama hadlayo. Kama hadla, maya. Kama hadlayo.
Maya, Eeg, shalu marow waa runtaa, xaaladda caadiga ah dee qofku waa tegi karaa, xor buu yahay, waa isxasili karaa.
Aan isfahanno. Tegidda kama, maya, aan isfahano, tegidda maaha. Xil baa laydhibo, Laascaanood baan xil ka hayaa. Xilka anoo Laascaanood gudaheeda jooga ma iscasili karaa, ma ka tegi karaa xilka? Anaan meelba tegin Laascaanood gudaheeda ma isku casili karaa? Ma odhan karaa jagadaasaan baneeyey, berri meeshaan doonaan qaban karaa?
Oo qof shici oo qof shici baan ahay maanta laga bilaabo.
Maanta laga bilaabo.
Ma odhan karo, waayo waxbaan arkayaa nin gaadhigiisina leeyahay shidaalkii misaa kugu jira, suu odhan karaa markaa? Meel kale u socotaa weeyaan, maba odhan karaa, qof joosba ma laha.
Okay.
Isma casili karo qofku.
Saasaan u arkaa de, haa, Mabuu baxsadeen qofkani, meel lamuu qabtay, isagoo halka joogiisa casili lahaa, meesha doona iska qaban lahaa. Qofkan ilaa xaggaad u baxday waxaan ilaalinaya kantarooladii.
Marka ma xoog baa dadka lagu haysta marka qofku haddaanu isxasili karin.
Dee anigu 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 marar badan baa qolkaagan ka iri, waxaan ku iri Fardhiya waa Kim Jong Un, North Korea, systemkiisu waa North Korea.
Aad waayo olol waxaad ku garanaysaaba waxaana leeyahay baa shidaalka imisa xildhibaanadii baa shidaaladooda eegayaay kasuu joos buu leeyahay markaa.
Ha.
Oo meesha qofka marka loo dhiibo inuu
Xildhibaankan telefoonkiisa wuxuu ka daray telefoonkayga lagula socda joos la'aan baa loo diiday buu ku leeyahay, saaxiibadan oo ku qabsaday kan iminka wareysiga bixiyey hor.
Marka meesha qofku intuu joogo iskuma dhex casili karo, ma odhan karo niyo xilkaa anigu waan ka tegey oo xilkaa waan baneeyey.
Madaxa ku maqan haddaa waxaa ku hadashad, madaxaa ku maqan, madaxaa maqan. Waad adiga xaggee ka hadlaysaa adigu?
Shaluu maray wallahi, wallahi shaluu maray waad iska ciyaaraysaa.
Ku Jong Un baa meesha jooga.
Arsenalsha qoladan Arsenalsha.
Ismaaciil Ismaaciil kaadi ha dhamaysto, Ismaaciil ii kaadi dhamayso.
Ku Jong Un baa meesha jooga.
Dhamayso.
Kor haddaad saa xataa haddii lagaa shakiyo isuu sheegaya, xataa iska dhaaf batroolka gaariga eh, haddii moobeelada adoo ku hadlaayo xilliyo badan iyo waqtiyo badan iyo haddii la arko, waxa weeye waa lagu yaabaa. Marka systemka oo dhan baa iska sidaa. Ee faham, haddii ay leeyihiin in ay awood inay magaalada iska casilaan dhexdeeda ama ay hadlaan, meesha waa horaba lagu kala tegi lahaaba, waaba saamanaada. Ee dadkii oo dhan baa hostage ah, dadkii oo dhan baa la haystayaala.
Isaga laakiin Isagoon qofku magaaladaba ka bixin gudaheeda hadduu yada warniyo xilkii waan iska casilay, sababtaad isaga casishay dhafoorka xabad lagaaga dhufanaya baad leedahay, waa la dili, waaba lagu dilayaa.
Maamulkii baa dhaawacday baa iyaga waa maamulkii baa dhaawacday, maamulkii baa sumcad xumaysay, saas bay kuleeyihiin. Kim Jong Un madaxaa lagu jaraya haddaa waxaa ku hadashid, maamulkii baa sumcad xumaysay.
Olol waxaa lagu faanaya mataqaanaa.
Oo sii daahaya.
Ma eragaas qura wala ma cid iga horeysay walaal, waxba soo qaadanaya eragaas quran sii odhanaya. Waxaa lagu faanayaa kaalin baa soo sheegtay xildhibaan shidaal badan ku shubtay, markaad leedahay joos buu leeyahay. Kaalin baa soo sheegtay markaad qabtay na dilay, hata shidaal buu ku shubtay uu ku socday. Marka qof kale siisii walaal, Suldaan Saalax iyo siisii.
Waaya, Suldaan Saalax baan siinaya. Suldaan, soo dhawow. Professor Saalax, Saalaxow, soo dhawow.
Salaamaya oo shal maray odayaasha akhyaarta dhammaantood.
Inaad waa kaa qaaday, soo dhawow, soo dhawow.
Gadaal baan idinka yimi anigu, xagga damaan cabaan rabaa, hoosna ma joogin. Topiga ila qabad siiya.
Waxaan ka hadlayay xildhibaanadii maanta
War waa tobankii qolalku dhan xildhibaanada soo goostay, arrimahaas laga hadlay.
Ee waraysiga bixiyey.
Oo Ma ha ma la xildhibaanadaas anigu dee rag badan oo aan aqaanaaba ku jirayo. Yow, laakiin mid baa meesha taallo, midda meesha taallaa waxay tahay
Waraysigooda ma maqashay? Waraysigooda siday u hadleen ma maqashay?
waa haa waa Bejka bakayraan ku arkay.
Haye.
May dee raggaan ba garanaya anigu oo yow raggaan waa raggi dhallinyarada ahaayoo dee wax ka bartay. Horta dee dhallinyaradaanu jamhuuriyaddaa wax bartay. Saddex nin oo ka mid ah anigu waan aqinay, dee aabbayaashoodna saraakiil bay ahaayeen. Makhtal oo kale hadda dee aabihiisna sarkaal buu ahaan jiray, jaamacadda Hargeysuu kaga baxay. Saddex ka mid a anigu hadda aan ka garanayay ragga dee jaamacaddooda Hargeysay wada ahaayeen. Marka niyow ragguna Soomaaliya waa iska garan kartaanoo dee markii hore han siyaasadeed iyo waxbay yeesheen oo dee muhiimaddii ay u fadhiyeen muhiimad hirgeli weyday noqoto. Ka deegaan ahaan annagu isku aragti ma aanu ahayn. Xoogaa waa ku kala ra'yi duwanayn arrintaas. Waxaan ugu kala ra'yi duwanayn siisamkaas meeshaa la yidhi waa laga dhisayaa oo waagii dee halkaa laga abuurayey, annagu aragti iyo mowqif cad baanu ka lahayn. Marka raggaanu waxaa muuqata inay arrintii shalay dee lagala hadlaayey ay maanta arkeen, because qofku hal meel iskuma xiri karo. Dee magaalada Laascaanood inaad joogto keliya oo dee mansab siyaasadeed markaad qaadato, qofku waa inuu xasaanad leeyahay oo xasaanadiisa uu ku meel mari karaa. Weliba dee taa hadda qodobkaa ka hadlayseen oo xorta ah uu leeyahay, laakiin waxaad moodaa xoogaa meeshii in xasaanadooda tahay difaaca ha la galo, oo meeshay siyaasaddii ka maqan tahay. Nimanyow, midda kale oo meesha taallaana waxay tahay xaqiiqada la haa xaqiiqda la rabaana waxay tahay, war wixii qaabkay isu bixinaysaa, ma isbixin karaysaa? Waa maya. Qof walba wuxuu og yahay saaka dee magaca adigu waa iska qaadan kartaa shal marayo, laakiin.
Laakiin waxaa la rabaa wixii inay saamayn yeeshaan, isbeddel sameeyaan. Deegaanada saaka dhibta ka jirta oo keliyahay waxay tahay oo dadka lagu hayaa hadda ee Isaaq waa islaynay, Isaaq qoryaheenu u socdaa, qoryaha inoo ka celiya. Marka dee xasaanad ma aniga shakhsiyan markaan hadda xildhibaan Waqooyi Bari ahay oo Sanaa ka soo jeeda, war dadkan de wixii ka dhexeeya iyaga ka dhexeeyeena, wixii uun difaaca la iskaga jiro aragti ma aha moogtay siyaasadeed oo bisil. Waddo iyo option kale oo looga gudbo waa in la helo. Arrintii Xasan oo ahayd maamul baa tihiin oo waqooyi baa tihiin oo haddii Ilaahay kuu ron yahay lafdhabartii Soomaali isku xidhaysay baa tihiin oo qoladaa Soomaali diidka ah ee nimankii biriijkii soo qaban lahaa baa tihiin oo waddadii loo mari lahaa baa tihiin oo barnaamijkii beenta ahana wuu fashilmay. Dee Xasan hadda isagii baaba xaggaa dhinaca u wareegayba oo yidhi muhiimaddu waa dhinac qolada inay ka shishaysa. Aragtiyooyinkii siyaasadeed oo marka xaaladdii ficilka ahayd oo iskaga dhisnayd, isdiidooyinkii siyaasadeed oo ka dhex dhashay Somaliland oo markaa qolo kalena ay buusgaraynaysay baa meesha ka soo baxda oo dhammaatay. Waxay la tahay inaan qof walba arrintan ogeyn. Waxay la tahay in siyaasad ahaan maanta ninka siyaasad ka shaqaynaya oo dee shaqadiisu siyaasad tahay saxdu meeshay jirto inaanu ogeyn. Warniyow, saxdu anigu waxaan qabaa in Somaliland baa awalba lahaa wax laysla saxo oo waxa khaldan innagu dhexdeenna aynu saxanno. Gabadhii actifka ahayd oo Faymo Yuusuf Quuje qodob doodeedii ku jiray baa waxaa ka mid ahayd Soomaali weyn waxa la yidhahdo waa ka talaasu. Maxaa horta qof walba oo xaqiiqda arkaa, professorkii Cali Khaliif Galaydh raxma Allah siiye, ninka aqoon badani dee deegaanadan kama dhalan balan ama geyiga Soomaalida dee waaba saddex iyo laba waa wax la tirin karaan u malaynaya. Maalintii u dambeysay dee meeshuu tabliiqaynta kaga jiray Jigjigana ma ahayn, Ilatariyana ma ahayn, Kenyana ma ahayne, waxay ahayd meesha la yidhaahdo Somaliland. Intii wax wada lahayd buu wuxuu gartay inaan Xamarna wax jirin, meesha la yidhaahdo dhinac kalena aanay ummaddaanu inay isku dantahay uu soo ogaaday. Laakiin qodob anigu aan taageersanahay oo aan fakarkeeda qabaa jira, in wax la wada wanaajisto oo Somaliland la wada wanaajisto oo dhinaca Somaliland dhaliilima ka jirtaa haa, oo dhaliili waxay uga jirtaa xogaa waxaa muuqata isla haysiin gaar ah oo qabyaalad iyo siyaasad in la iswaafajiyo la rabo. Marka ismana waafaqaysaan aaminsanahay anigu, laakiin siyaasad iyo liidar bay rabtaa hoggaamadaas. Marka niyow kan iyo mid kale iyo xildhibaano kale iyo hadda kuwa maanta yimi, eega inaad tagtada iyo taariikhda waxbaa laga bartaa. War Soomaaliya waxa la yidhaahdo oo Muqdisho la yidhaahdaayi arrinta u weyni oo hadda dee maamulada la yidhaahdo Puntland cidi kama weyna, maamul maanta jiraay kama weyna. Federaal iyadaa dhistay oo maalgelisay oo waynu ogeyn oo dee saasaan u taagtaagnay. Maanta aragtida ay ka aaminsan yihiin dadkii wax la qiimayo dee waa meel adag oo taagan. Waxa marka ay weyday oo iyadu ay raallihaanshaheeda ka weyday oo wakti iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo juhdi intaba ay gelisay, Waqooyi Bari oo aan waxba gelin baa federaalka ka helaysa ama Soomaalinimo ku helaysa. Dee layskuma abaalmarinayaan u malaynaya kursi siyaasadeed oo qofka shakhsiga ah maalintaa uu rabo. Waddo siyaasadeed hadday ku soo gasho, eeg xisaab siyaasaddu sideedaba waa xisaab, waa calculator. Xasan dhinac walbaa laga soo buusgareeyey xisaabtii inuu xildhibaanadii tegayuu ogaaday. Xildhibaanadii markuu tegayo marka 13 xildhibaan iyo 80 xildhibaan malaa dee xildhibaano ku dhow oo dee isagu uu arko inay ma luus garayn karo oo siyaasad ahaanta isaga juhdi weyn iyo wakhti weyn u ah inuu luus gareeyo waa habeenka xalay ahaa oo tegey. Marka adduunka sideedana inta badan dee inta yar uma kafaalo qaada, inta badan baa shaqaysa. Majority iyo minority wax la yidhahdaa kala jira. Marka Xasan mar walba majority-ga xukuma. Majority-gu muxuu yahay? Kursigiisa Xasan hadduu wax u qabanayo abtiyadiis oo nimankan ikan Xawaadle ah buu wax u qaban lahaa, oo hadduu siyaasad ahaan dee qola gaar micnihii ugu xoolo goynayo. Maanta layma sheegi karo wixii uu ballan qaaday isaga iyo Xamse iyo golihiisa wasiiradu waayadii ay mandate-ka haysteen oo ay noolaayeen, maanta ay dhinteen iska badbaayo oo dee ex madaxweyne hore uuba yahayba.
Oo la leeyahay taladii siyaasadda war waa lagula leeyahay, keligaa malihid, macal de qolyihii biilka siin jiro beesha caalamku ay ku hayso. In adeer marka u malayn maayo maanta dee masab Xasan laga soo helayo. Muhiimadda meesha ka baxdayna markaynu arrintaas kusoo duubduubno waa masabkii siyaasadda oo Xasan baa meesha ka baxay. Xaqiiqdii dhabtahay dee magaalo inaad iska joogtaayi macnaha ay samaynaysaa waxba ma keenayso, afkana xildhibaan lagaa yidhaahdo. Nimankan dhallinyarada ay marka dee niman deegaankan wax ku soo bartay dalkoodiina joogay bay ahaayeen. Caqliga saxda ah baa usoo laabtaan anigu dhihi karaa, waana islaamaya.
Waaya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waa idin salaamaya Sirdoonka iyo Xamse iyo dhammaantiin. Raggii dib ka soo galay aad baan u salaamayaa. Soo dhawaada. Balansiiyo guddoomiye Ismaaciil siidaa guddoomiye.
Haa, shalow mare horta raggana aad baan u salaamayaa. Profesorkuna si fiican buu u dhigay oo waan salaamaya si gaara. Nin horta dee dunida maskaxda waxa laynoo siiyey, dunida maskaxda waxa laynoo siiyey in wax ka shaqaysiino, baashu dee fakir aynu keenno. Duniduna iskama socotee, wax waliba waxay u baahan yihiin. Iminka gurigaagaa degan tahay, leydh buu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, adeegii hoosoo dhan buu u baahan yahay. Haddaan waxaasoo dhan dhex oolin oo aanad soo shaqaynin oo lacagtaad waxaa ku bixin lahayd ama soo gelin lahayd aan haynin, dee gurigii wuxuu noqonayaa guriga qolof ahoo aan waxba ku hoos jirin. Marka aasaaskii markii la aasaasayey Laascaanood wax laga aasaasayey, xaqiiqda in laysu sheego oo runta loo noqdaa baa fiican. 83 xildhibaan, dhowr iyo 20 ama 30 iyo wasiir, meeshuna Laascaanoo tahay, yacni 100 askari mishaarkood ma bixin karto.